Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan idiin helna waxaa ka mid ah: 20 qof oo muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iska hormaadyo dhex maray rag hubeysan oo aan heebtooda la aqoonsan, sida uu sheegay hogaamiyaha muslimiinta ee gobolkaasi. Rabshadahan ayaa la xiriira colaad ka dhacda gobolka Tigre ee deriska la ah, kuwaas oo qarxay bishii Noofembar sanadii 2020-kii, kuna faafay gobolada Amxaarada iyo Canfarta sanadkii hore. Dhacdadan waxay dhacday toddobaadkan markii muslimiinta ay u socdeen inay aasaan shakhsi, ayuu yidhi Saciid Maxamed oo ah madaxa golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Amxaarada oo Arbacadii la hadlay Reuters. Saciid waxa uu sheegay in rag hubeysan ay walxaha qarxa ku tuureen dadka muslimiinta ah ee ku sugnaa magaalada Gondar, halkaasoo ay ku dileen saddex qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha kale ayaa ku dhintay iskahormaadyo xigay. Waxaa dhacay bililiqo loo geystay dukaamo, waxaana la isku dayey in la gubo saddex masaajid. Hal masjid waxaa dabka la qabadsiiyey gogasha ka soo gaaray burbur, ayuu sii raaciyey. Gisajiyo oo ah afhayeenka maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in shilkan uu baaris ku socdo, uuna dib ka sheegi doono wixii ka soo kordhaa. Ilo dhanka bini'aadanimada ah ayaa sheegay in 15 qof oo dhaawac ah loo qaaday isbitaalka Gondar, mana cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa. Sanadkii 2019-kii mas-uuliyiintu waxa ay xireen shan qof oo loogu shakisan yahay inay gubeen afar masaajid oo ku yaala magaalada Mota ee isla gobolka. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ka digtay in kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta ee uu kiciya dagaalka Ukraine uu horseedi karo qallaasa dhanka bulshada ee soo wajaha Afrika. Abebe Salasi oo ah madaxa IMF ee waaxda Afrika ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay kor u kaca raashinka iyo tamarta, isagoo intaasi ku daray in arrintaasi si gaar ah loogu dareemay inta badan dalalka Afrika ee aan dhoofin saliidda ama gaaska. Madaxa IMF ayaa sheegay in haddii aan waxba laga qaban kororka qiimaha cuntada iyo tamarta ay sare u qaadi karaan heerarka saboolnimada, islamarkaana ay horseedi karaan xasilooni daro ku timaada bulshada. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee la daaladhacaya kor u kaca ku yimid qiimaha la kala siisto cuntada iyo shidaalka, waxaana arrimahaasi loo aaneynayaa soo ifbaxa cudurka COVID-19 iyo dagaalada haatan ka socda dalka Ukraine. Hay-adda cunnada iyo beeraha FAO ayaa daraasaad cusub ay sameeyeen ku sheegay in qiimaha cuntada uu kor u kacay 12.6% intii u dhexaysay Febraayo iyo Maaj. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay isku dhacyada dhex maray dadka reer guuraaga Carabta ah iyo beeraleyda deegaanka galbeedka gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Waxaana xiisadan oo soo bilaamatay maalinimadii Jimcaha ee toddobaadkan ay haatan ku fiday ilaa caasimadda gobolkaasi. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay rabshadahan sii kordhaya. Qalalaasahan oo bilowda maalintii Jimcaha ayaa waxa uu daba socday kadib markii bishii Abriil 21-deedii la helay meyd laba qof oo reer guuraa ah, taas oo laga helay meel u dhow tuulada Hashaba. Madaxa waaxda bini'aadanimada ee galbeedka Daafuur, Asadiiq Maxamed, ayaa sheegay in ilaa iyo 201 qof oo meyd ah laga helay wadooyinka iyo goobaha kale ee dadka isugu yimaadaan. Dad badan ayaa lagu dhex dilay guryahooda. Xaaladdu ma aha mid ku habboon si rasmi ah loo sugo tirada dhimashada. Dhab ahaantii tiradu waa ay sii kordhi kartaa, ayuu yidhi Asadiiq Maxamed oo u waramaya warbaahinta. Warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa ku qiyaastay in 7.500 ilaa iyo 12,500 oo qoys oo ku nool hareeraha Kerningi in galbeedka ay ka raadsadeen xero ciidan oo maxalli ah si ay ugu baxsadaan rabshadahan cusub. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dibda kuga celiyo stuudiyahena London iyo wararka kale inoo haray. Haye, Maxamed Salaad.